Iyadoo ay ahayd maalintii u dambeysay ee fagaaraha Beerta Xorriyadda xisbiga muxaafidka ee Kulmiye kusoo bandhigaya cududa taageerayaasha musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka u tartamaya, ayaa waxaa saaka si mugle usoo bandhigay taageerayaashiisa musharax Maxamuud Maxamed Cali Sagaale oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee xisbiga Kulmiye, lambarka codayntiisuna yahay 210. Waxaana ka hortegitaanka fagaaraha beerta ay socod lug iyo gaadiida kusii mareen shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoo ruuxaya boodhar waaweyn oo ay ku xardhan yihiin sawirada iyo lambarka musharaxaasi. Sidaasina waxay kaga qayb galeen munaasabadda ololaha xisbiga Kulmiye oo ay ahayd maalintii u dambeysay ee ololihiisa. Musharax Maxamuud Maxamed Cali Sagaale ayaa ka hadlay fagaaraha Beerta Xorriyadda, isagoo shacabka weydiistay inay codka siiyaan, una sharaxay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu xilka ku guulaysto.
Biro madashani waa kambayn doorasho, looguma talagelin in cid lagu maago, cidna lagu aflagaadeeyo. Hase yeeshee waxaan isdul taagayaa odayga awowgay oo ayaan dhoweyd halka backgroundkayga ka sheegay oo igu sheegay inaan ahay nin nabadeed. Nabadda waa ku faanayaa. Waa anigu waxna ma dilin, waxna ma layn, nabadda waa ku faanayaa, odaygana waa u ducaynayaa. Waxaanse aan kaga jawaabayaa sida uu qaabka iyo nidaamku yahay inaan dadkani hor taagan aan qanciyo waxaan xilka kaga doonayo. Ugu horrayn haddaan isaga kin warramo, Sagaalle waa kuma? Waxaan ahay samafale, waxaan ahay garyaqaan, waxaan ahay oday dhaqameed muddo 30 sanaa idinla joogay Ceergaabo. Waxaan go'aansaday inaan siyaasadda ku biiro maadaama la gaadhay xilligii xulka oo laga baxay xilligii xalka. Waxaan ahay mas-uul haddii uu xilka qabto aan hareeraha eegayn oo halka uu wax marinayo ama ka bilaabayo markiiba garanaya. Halkudhegayga ololuhu waa isbeddel iyo wax ka qabashada tabashada jirta iyo koruqaadidda nabadda. Waxaan xambaarsanahay qorshe aan ugu tala galay horumarinta Ceergaabo oo tiirarkiisu yahay cadaalad, wadatashi iyo daahfurnaan. Tallaabooyinka waxqabad haddii aan soo koobo, waxaan dhowr qodob baan ka tilmaami lahaa. Waxaa ugu horreeya daryeelka diinta iyo dhaqanka wanaagsan. Waxaa kaloo ku jira xoojinta nabadgelyada, midaynta quluubta. Waxaan midaynayaa, haddii Alla yidhaahdo aan xilka ku guulaysto, waxaan isku dayayaa inaan mideeyo quluubta reer Ceergaabo. Waxaan abuurayaa kalsooni golaha dhexdiisa ah si golahu uu guto barnaamijyo horumarineed. Wuxuu golahu, haddii Alla yidhaahdo, dhegaysanayaa, qabanqaabinayaa talooyin lagu horumarinayo degmada Ceerigaabo. Waxaanu isku xidhayaa, haddii Alla yidhaahdo, bulshada teeda dabadda joogta iyo tan gudaha joogta si loo sameeyo maalgashi. Waxaanu, haddii Alla yidhaahdo, waxaanu horumarinaynaa waddooyinka jira xagga tayada xoogaa la yar saluugayo. Waxa bilicda magaalada ayaanu wax ka qabanaynaa, tayaynta maamulka caafimaadka, ilaalinta danta guud iyo abuuridda xarumo guud. Waxaanu danyarta iyo saboolka u abuuraynaa ilo dhaqaale, gaar ahaan dumarka. Waan idin salaamayaa. Astaantaydu waa 210. Kulmiya guul.
Waxaynu wadnaa musharixiintii isbeddelka, musharixiintii isbeddelkaynu wadnaa. Ilaah waxaynu ka baryaynaa in Ilaahaynu ku guuleeyaa. Halka kan mashraxa kan xisbigii Doraato halkan ka hadlayey, runtii hadallo badanuu halka ka yidhi, waxba cidna uga jawaabi mayno. Cidaynu uga jawaabaynaa waxaynu u qaadanaynaa oday carruurtiisii canaananayay baynu u qaadanaynaa. Waxayse tahay abwaan maanse hore tiriyey ayaan in yar idinka taabsiinayaa.
Wuxuu yidhi abwaanka Soomaaliyeed, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay oo 10 muftaax iyo lagu furo masaabiir. Halkii shalay lagaa helay mahadhadii xusuusnow, halkii qorigu kugu muday addinkaagu maantana iyo cagtaadu soo marin. Intaasaan leeyahay waa waano. Waxaan leeyahay waxaad ogaanaysaan taageerayaashii 210 Xildhibaan Maxamuud Sagaale oo aanu u wadno madaxa golaha degaanka, maayarkaanu u wadnaa. Waxaanu leenahay 210 ha la ogaado, ha la ogaado.